Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta labada wasiiree maanta gartay dhallinyaradii ama haldoorkii xisbiga Kulmiye ee ku soo biiray xisbiga Waddani inay maanta casuumad xaggan uga fidiyaan. Ragga maanta haldoorka ku soo biiraya intooda badan waxaan nahay saaxiibbo, rag isyaqaana, rag soo wada shaqeeyaan ahayn. Wakhti aan ka tirsanaa baa jiray aniga lafteeda xisbigii Kulmiye, ilaa guddoomiye gobol aan ka soo ahaa, ilaa badhasaab. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada saaxiibayaal xisbigii Waddani, waan inigu soo dhowaynaynaa. Waxaan inigu soo horraynayba waa wakhti yar, insha Allah idinkana waxaan idiin rajaynaynaa cududiinna iyo xooggiinnaba hadduu Alla idhaaho inaad iskugu keeni doontaan, hadduu Alla idhaaho, xisbigan Waddani. Maxamed Aamiin oo saaxiibka ahaa oo meel kale lagu yar sheegayay, welwel badan baa iga hayo, waxaan lahaa war halkan uu soo baydho, laakiin aakhirkii waa u soo baydhay.
Waxaan u malaynayaa inaad Kulmiyo badan oo idinka soo horreeyey la kulmaysaan. Wax cusub maaha, waa sii buuxnay, waa sii buuxnay. Waxaa laga yaabaa inay qaar idin yidhaahaan kolba xaggii dowladdaa tegaysaane, waana idin noqon raggani raggii soo bilaabay ee la soo xagaasaday xusbiyadoodii weeye. Guuleed baan ka xusi karaa oo la bilaabay Kulmiye, hadduu dhacay hadduu iyo dowladnimo helay baa ku jiray, rag badan oo garanayaana waa ku jiraan. Markaa taana dheg ha u dhigine, xusbiyada waa la iska oo xusbiyadeennuuna kolba kii danta qaranka wada ama hoggaanka haya in lagu biiraa ceeb maaha. Xusbiga iyo dimuqraadiyaddiisana dee waa ogtiina, waa xusbiga keliya isagoon doorasho kursiga helin guddoomiyenimadiisa la wareejiyey. Taasaa caddaynaysa inaanu cidna xusbiga u xidhnayn, markiisa horena hoggaankiisa ku kalsoon yihiin mar walba. Taana ha ka warwarina. Wasiir Maxamed oo yidhi qalbigayga iyo xafiiskayga waa idiin furayeen, waxaan idin ku darahayba qasabaduna waa idiin furan yihiin.
Baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan leh ee labadaa wasiir noo soo qabanqaabiyeen, aynu ku soo dhowaynayno raggaa saaxiibbadeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyn uguna faraxsannahay. Runtii raggan waa rag badan oo soo halgamay oo wejigoodan badankooda garanayo. Waxaan ka xusayaa Doctor Xergeeye oo kale, maalinkii aan lay magacaabay maalnimadii ku xigtay baan runtii la kulmay isagoo wasaaradda caafimaadka jooga. Runtii wax alla wixii tala aan ninkaa uga baahnaa ee caafimaad ku saabsanaa yaan kala sheekaystay. Waxaan ka marakacayaa ninkaas horta inuu yahay nin wadaniya oo shaqo badan inuu yahay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa Dr. Xergeeye, soona dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in maad aragtay xusbigii talada iyo xaakimka aad ku soo beertid. Raggan kalena waa la mid, dhammaantood waa wada halgamayaal waddanka u soo shaqeeyey. Dee sida laga sheekeeyey, xusbiga Waddani waa xusbi ballaadhan, waa xusbi loo siman yahay, nin yar iyo nin weynba, waa xusbi cadaalad ku salaysan. Waxayna ka muuqataa xukuumadda ka dhalatay Wadajir Waxqabad in dhammaan deegaamadii Somaliland ay ka wada muuqdaan. Markaa rag loo baahan yahay baa tihiin, xooggiinnaa loo baahan yahay, taladiinnaa loo baahan yahay, caqligiinna, cilmigiinna waa loo baahan yahay.
Anigu wixii halka la ii yeedhay waa garanayaa. Waxaa la iigu yeedhay raggaa cusub inaan barto oo soo dhoweeyo. Laga bilaabo maanta albaabkayguna waa idiin furan yahay, qalbigayguna waa idiin furan yahay. Weliba ragga aniga ii gaarka ah ee soo dugsiyey ee igu soo biiray ee ay ka mid yihiin Wasiir Cabdirasaaq iyo Bowkax iyo aniga ii gaarka ah xisbiga maaragtay iigu soo hiiliyey, iyagana si gaaraan u soo dhowaynayaa. Dhinacay garabkaygayna joogi doonaan insha Allahu tacaala. Intaa markaan inkastoo dee xeebtana laysku soo kubaareeyeyoo xisbiga waxaa la soo galaa markuu doorashada gelayo, ninka haddeer kugu soo biiraa hawshiisana waa leeyahay. Gebi ahaanba waa idin soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labada wasiir ee macsuumadda sameeyey waa naga ilbaxsan yihiinoo waa Fu'aad iyo ninka la yidhaahdo. Mar hadday laba laba ka dhigeen, Aniga Cismaan Afgaabna waa ku xigi doonnaa.
Runtii waa wax aad loogu farxo, mudanayaal, innagoo bah keliyaataa raggii hawshan kaalinta ku lahaa ee muddo ka seexan waayey ee gidaar kasta u galay, annagu korkuun baanu kala soconnay, ee guddoomiyaha harya habeen u imanayey, ee raggaa qiimaha badan ee qaranku u baahan yahay gacanta ku soo dhigay, ee xisbiga inay yimaadaan qaybta ka ahaa oo Farxaan Aadan Haybay ku suntan yahay. Runtii sharaf gaara baanu ka xukuumad ahaan u haynaa. Wakhtigoo iska kooban, waxaa wax lagu farxo ah jidka uu jeexay xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo hoggaanka xisbiga ee Waabay ee nagala joogo, xukuumaddii iyo xisbigii oo two parallel power ah, laba awoodood oo isbarbar socda, inuu xisbigii hoggaamintii Xirsi ay ka dhigtay doontii Nebi Nuux oo cid kastaba runtii qaadi karaysa, oon cunfi iyo cuqdad cidnaba loo qabin, laakiin cudud soo biirta uun cid kasta loo arkayo, dalkana ictiraaf helay, waa sharaf iyo guul. Xisbi runtii kuwii ku suntanaya aasaasay, kuwii loo xidhay, kuwii xabadi ugu dhacday, kuwii xarqafyo badani ka soo gaadhay iyo kuwa maanta yimidba xuquuq siman ku leeyihiin weeyaan. Xisbigu waa xisbi la rabo inuu Somaliland aqoonsigeedii hadduu keenay uu ka shaqeeya adkaynta qarannimada iyo wadajirka ummadda. Marka guddoomiye Xirsi waxaan ku ammaanayaa isbedelada muuqda, hadday tahay political ideology-ga, hadday tahay xarunta xisbiga isbeddelka ka yimid, hadday tahay dardargelinta shirka, haddii ay tahay program aan hore u jirin oo wasiiradu idinkoo xubnihii xisbiga imika ka mid noqon doonaa inaydin su'aalo weydiisaan manifestadii ama political buuggii xisbiga, aad tirahdaan: "Wasiir hebelow, waxaase ummaddii daynoo dooratay, maxaad ka qabatay?"
Waxaan u mahadnaqaynaa wasiirada iyagu garashada fiican leh, Ilaahay ha barakeeye, Faad iyo Cumar oo iyagu maanta halkan isugu keenay inay saaxiibadeen oo imaka haddii aynu Waddani isku nahay, maalin horey Waddani noqdeen. Marka laakiin cusaybka inteena cusaybka, laakiin hadda isku mid baynu nahay oo ma kala lihin. Hadda laba gruub ma nihin, hal gruub baynu nahay. Iyagana waxaan leeyahay wasiiradaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay isbarashada iyo isdhexgalka xubnaha xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa inay ka shaqeeyeen, ay qaday maanta isugu keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaxiibadayadanna waxaan leenahay wixii ka bilaabmayay maalintii hore aynu kulannay iyo wixii ka dambeeyaba, waxaynu nahay hal qof baynu nahay, hal guruub baynu nahay. Dardaaran dambe oo guruubi ma jiri doono, insha Allahu tacaala. Waxaynu noqon doonaa dad uun qof laba waliba halkay iska helaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba si mugle oo fiican insha Allahu u wada shaqeeya oo arrimaha kastoo waddankeenna iyo qarankeenna ku soo biira si uun mugle uga wada sheekaysta. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa gruubka kale, wasiirada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Iyagana waxaan leeyahay soo ajiibay, guddoomiye ugu horreeyo, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay. Aniga wasiir Faadun baa maalintii dhaweyda xisbigaan ku dhawar asxaabtiinna waa kon xisbiga ku soo biiree, ba horta aynu isugu yara yeedhno in yar. Markaa tani casuumad yaroo kooban bay ahayd. Waxaan rajaynayaa casuumad tan ka weyn haddii la idhaahdo oo aynu isugu wada nimaadna inay timaado. Ujeeddada aniga hadalka leysiiya waa inaan furo oo keliya. Horta aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan baan idiin sheegayaa haddii in xisbigan maanta ku soo biirteen inaan idinku soo dhoweyno, annagoo qirayna inay tihiin ciyaartoogii safka hore ee qarankan u soo shaqeeyey oo qiimo weyn ku lahaa dhinac walba. Runtii qofku hadduu uu meel qiimo ku leeyahay, meelaha kalena isagunbaa qiimo ku yeelanaya haddii la idhaahdo. Haddii laakiin se qofku meel ku saaqido, meel kalena waxba ka soo tari maayo. Marka anagu waxaanu qirsannahay intiinaa ku soo biirtay inaad tihiin xisbiga labeentii oo runtii xisbigan wax weyn u tari doonta haddii la idhaahdo. Annagu xukuumad ahaan Dee kuraastii imika annaga ku fadhina, markuu tiim ciyaartoy oo dee rag waaweyn yimaadaanna, inaan boosishinada annagu qudhayadu mararka qaarkood aanaan dee aanu ogaanin oo lala tartamayana waa diyaar baanu nahay inaad ku soo dhowaataan oo aad timaadaan haddii la idhahdo dabadeed taana no worries.
Walaalkay Wasiir Cumar Shucayb baa sheegay ujeeddada munaasabadda iyo kulankan. Sida uu Cumar sheegay, maalintii dhawaadee xisbiga ay mas'uuliyiintu ku soo biirayeen ayaan anigii Wasiir Cumar Shucayb isla eegnay inaannu mas'uuliyiinta cusub ee xisbiga ku soo biiray oo runtii aan u arkaynay dad waxtar leh oo xisbiga wax ku biirin kara, xukuumaddana wax la qaban kara, inaannu soo dhoweyno oo kulan u qabanno. Sidaa uu sheegayna kulan midkan ka weyn baa isaguna ku xigi doona insha Allahu. Sida la sheegay ee Cumar Shacayb ka hadlay, xukuumaddan xisbiga talada haya iyo xisbigeeda qorshuhu waxa weeyaan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, inuu noqdo xisbiga ugu taariikhda dheer Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddii maanta markii koowaad uu talada dalka ku guulaystay kaltirsigiisu uu noqdo saddexda teerame soo socda inuu xisbigan talada dalka qabto haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Guushaasi iyo himiladaasi cidda laga doonayo inay xaqiijiyaan ee ay gaadhsiiyaan xisbiga waa intiina ku soo biirtay, intii hore u joogtay iyo intii aasaastay. Intaasoo isku biirtay bayna gaadhsiin doontaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeenna 35 sannadood ayaynu halgan ugu jirnay inuu noqdo qaran la ictiraafsan yahay oo dunida ictiraaf ka helay. 35-kaa sannadood shan madaxweyne oo hore iyo madaxweynaha maanta jooga ayaa talada waddanka qabtay. Lixdaa madaxweynena waxay dhiseen xukuumado. Madaxweyne kasta iyo xukuumad kasta oo talada qabatay manifestada ugu weyn ee shacbiga Somaliland ay ka sugayeen wuxuu ahaa inuu dalkan u helo aqoonsi iyo ictiraaf caalami ah. Waxaa xaqiiqa in madaxweynaha maanta talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu yahay madaxweynihii keliya ahaata ee himiladaasi xaqiijiyey, aqoonsigii ugu horreeyeyna keenay, isagii xukuumaddiisuba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda guusha ay xaqiijiyeen ee qaranku 35-ka sano naawilayey. Waxaa og tihiin in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidaynu uga bixi lahayn xayndaabka diblomaasiyadeed iyo cunaqabatayntii dhaqaale iyo siyaasadeed ee aynu kala kulannay midnimadii aynu ka soo noqonnay 1991-kii. Taasi waxay u baahan tahay in shacbiga Somaliland ay u midoobaan, xukuumadda ay garab istaagaan, ku taageeraan dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda. Dalkeennan nidaamka dastuuriga ah ee uu qaatay waa saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran ee dalkeenna ka dhisan ayaa la doonayaa dadka doonaya inay siyaasadda door ku yeeshaan inay ku kala faylaan. Jeclay cid kasta oo danaynaysa inay siyaasadda qayb ka noqotaa waa inay qayb ka yihiin saddexda xisbi qaran ee dalka jira. Ma jiro nidaam kaloo ka baxa saddexda xisbi oo siyaasad lagaga shaqayn karo ama wax lagaga qaban karaa. Ugu dambayntii, soo dhowaada, aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad xooggiinna ku biirisaan xisbiga, xuduuddiinna ku biirisaan. Xukuumad ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa labada wasiir, Dhaktar Cumar iyo Wasiir Fu'aad, oo munaasabaddan iyagu qabanqaabiyey. Marka labaadna anigu dee waan usii mahadnaqayaayo guddoomiye labadaa wasiir. Annaga xaafadda iyadoo tii dhacday ee hore ah waa niman mas'uuliyad badan badan iska saara runtii, hadday odayaasha tahay iyo hadday dhallinyarta tahay iyo haddii inaana xaafaddu xaafad mucaarada aanay noqon runtii. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cumar iyo Fu'aad inay shaqadii xukuumadda ay u hayeene siyaasadda ahayd ay kula garab taagan yihiin guddoomiye shaqadaas. Xagga kana odayaashayadan yimi, Doctor Cumar baa hadlayoo horta dowladdaa iminka jirta niman xilka odayaasha haya leh ka leexda maahee, waa niman xukuumadda dhisanaya oo insha Allahu haddii Alla ka dhigo xisbiga dhisanaya oo xoog iyo tacab gelinaya. Markaa tacabkii hore sii yaallay unbay tacab sii cusboonaysiinayaane, niman kuraasta ku qabsanayo imikabale kuraas baan ka tagna, kuraastii hala dhasiiyo ma noqonayaanu, mana jeedaan hadafkoodu.
Si gaar ugu mahadnaqayaa labada wasiir, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiirka duulista hawada, oo si gaara Qadadan u sameeyey. Runtii markii hore waxaan moodayna laba wasiir. Dee xafladdu xaggii dambe way ka ballaaratay ilaa guddoomiyihii iyo golaha wasiiradoo dhammaystiran. Tiimkan ku soo biiray xusbiga Waddani horta muddaa laga shaqaynayey suu u noqdo ku biiridihii hore inuu ka duwanaado, taasoo u baysayd inay noocii qabyaaladaysnaaye magaranaysaayey ree hebel baa ku biiraya aba dad noocaasa inaynu ka duwanaano, ee aanaan soo garaacaan islaamihii durbaanka iyo maxay ahayd tumayey shalay dee ka wadarkasi, inaanaan soo kaxaysan dad iliidahoo digreeta madaxweynaha nooci doonaba ha noqdaane, dad xusbiga wax ku kordhin kara aynu u tegano oon buuq iyo maxay ahaydee fadqalale la tegin.
Aad iyo aad baan runtii guddoomiye adiga iyo xubnaha golaha wasiirradaba idin salaamanaa, idinku mahad celinaynaa. Labada wasiire, Wasiir Fu'aad iyo Wasiir Cumar Shacaybna, si gaara baan runtii uga mahad celinaynaa munaasibaddan qiimaha badan ee ay maanta inoo sameeyeen, oo runtii muujinaysa uun hadalkii guddoomiye aad lahaydee xisbiga waa lagu soo kala horreeyeyno lama kala laha. Dee waxaan filayaa ficilna waanu arkannaa munaasibadihii kala duwanaa inay isugu nimi dhammaantood si sharaf leh, qalbi furan oo niyad wanaagga baad runtii nagu qaabisheen. Maantana halkan xukuumaddii iyo dee guddoomiye xisbigu waa ku dhan yihiin. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. De hadalkaygu maanta waa mahad celinuun, 100% waa idiin mahad celinaynaa, waynu wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa labada wasiir ee qadasharafta noo sameeyey, nagu maamusay, si gaaraan ugu mahad celinaya. Annagu gruubkayaganu waxaannu ka koobannahay, sida idiin muuqata dee ama la sheegayba, Somaliland oo dhan, daraf ilaa daraf. Marka ku biirista xisbiga Waddani aanu ku biirayna, uguma aanu biirin reeree, waxaanu ugu biirray annagoo midaysan oo feker iyo cudud mid ah. Cid gaaroo aanu dugsi u nahayna ma jirtee, waxaannu dugsi u nahay xisbigoo dhan oo aannu ka mid nahay iyo xukuumadda oo aannu diyaar u nahay inaanu la shaqayno.
Wasiirada munaasabadda inagu maamuusay iyo xubnaha kale wasiirada ee halkan fadhiya iyo mas'uuliyadda kale ka socda xisbiga Waddani, horantii leeyahay waxaad ku mahadsan tihiin casuumadda aad noo samayseen oo ka turjumaysa kalgacaylka, soo dhoweynta, wax wada lahaanshaha iyo dhiirigelintaba. Runtii halkan in badan baa laga hadlay, mas'uuliyiin badan baa ka hadlay mabaadi'da siyaasaddu iyo dhismaha dimuqraadiyaddu. Waataynu u samaysanay asxaabta kala duwana dalkeenna. Ay waajib tahay dadkeennu inay asxaabta kala galaan, in afkaarta siyaasiga la kala aamino, in qof kastoo muwaadina xaq u leeyahay inuu xisbiga uu tegayo ku raaco mabaadii siyaasadeed iyo qorshayaal dhaba. Waxaan aaminsanahay tiimka halkan fadhiya ee xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye aan ka wada tirsanayn ee Waddani ku soo wada biiray inaannu qiimaynay baahida runtii loo qabo in aragti midaysan lagu garab istaago xukuumadda iyo xisbigeedaba, annagoo ku qanacsan barnaamij siyaasadeedkeega iyo qorshaha siyaasi madaxweynuhu ka hogaaminayo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, guddoomiyaha xisbiga, oo runtii isaguna Xirsi Xaaji Cali Xasan uu platformkii xisbiga ka dhigay xisbi shaqaynaya oo intaasoo mas'uuliyiina isku imanaya oo lagu hagayo siyaasaddii kala duwanayd iyo barnaamijyadii xisbiga u dejisanaa si loo gaadho himilasan.
Haddii ciduna la soo dhoweyn lahaa, raggii ugu mudnaa baa la soo dhoweeyey maanta. Guddoomiye, waanu soo dhowaynaynaa. Sidaa xisbiga idinkuba aad ku aragteen ee loo kala lahayn ee loo soo kala horreeyey unbuu xisbigu runtii yahay. Qaloon maysaan, sharaf baad ku yeelanaysaan, karaamaa runtii laydinku hayaa. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddanina way ku faraxsan yihiin inaad u timaadaan oo aad kala qayb noqotaan, la wadaagtaan aragtida xisbiga Waddani hogaaminayo, horena dalka ugu dhisay, todobana uu runtii ku dhisi doono. Taana runtii taageerayaasheeda xisbiga Waddanina way idinku faraxsan yihiin. Qodob baan hal ina baan anu odhanayaayoo Kulmiye dee inta hadhay mooye intii soo baxday labay u qaybsantay. Waxaa halkan guddoomiye fadhiya yacnii lafdhabartii xisbigii Kulmiye. Haddii cidu inoo iman lahayd, intii ugu mudnayd baa innaga inoo timiday. Inta Kaah u tagtay iyo inta Kulmiye u tagtay, marka inta Waddani u timid marka la eego, waxaa la odhan karaa qoorweyntii iyo ninkarmeedkiina halkanuu yimid.
Boojadii iyo afartii qof ee ay dhadhamadu hogaaminaysayna ka habay tegeen. Saasaan anu odhan karaa. Sababtuna waxa weeye, ragga halka jooga iyo ragga halkaa tegey way kala mudan yihiin, hadalkoodaa kala mudan, aragtidii marka hore ay aaminsanayeen baa kala wanaagsan. Ragga halkan yimid waxay u yimaadeen horumarka Somaliland iyo inay ictiraafka qayb ka noqdaan.
Cumar Shacayb iyo Fu'aad, wasiirka duulista iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo casuumadan sameeyey. Waxaad tihiin rag qaranka u soo shaqeeyey baa u badan tihiin iyo ganacsadayaalba, halkaa Guuleed baa iga muuqdo iyo ragga xisbiyahanaba ah. Markaa runtii qaranka sidii aa uga shaqayn jirteen unbaa uga shaqaynaysaa. Maanta dalkeennu dee aqoonsi buu haystaa. Beriga aanu mucaaridka ahayn waxa aad noo dhibi jirtay kelmad waxay ka soo hor jeedaan qarannimadii la odhan jiray iyo waa cadowga gudaha iyo magaranaysa. Marka waanu yar damqan jirnay, laakiin kamaanu jawaabi jirin. Maanta oo ay Somaliland aqoonsi heshay, waxaad mooddaa xusbi ka mid ah xisbiyada mucaaridka oo Kaah inuu si toosa uga soo hor jeestay. Rag beri dhaweyd iska casilay oo ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Qabyo iyo raggu hoggaaminayey, waxyaalihii ay ku doodeen waxaa ka mid ah xisbiga Kaah wuxuu ka soo horjeestay ixtiraafka Somaliland oo priority u ahaa dalkeenna muddadaa 35-ka sannadood ah. Maantana si toosabay ayay u sheegeenba. Marka rag adag oo qaranka difaaci jiray baa tihiin oo qaranka u shaqeeya. Social mediana wax badan baa marin jirteen berigaasoo farsamadii baa yar garaysaan. Dee bal halkii mariya, halkii ah ila wa aragtaane.
Dhammaan xubnaha xisbiga ku soo biiray ee halka fadhiya, mas'uuliyiintii kala duwanaa, ee wasiiradiina casuumay, khayr Allaha siiyo Cumar Shacayb iyo Fu'aad iyo xubnaha kale ee wasiirada ee halkan jooga, dhammaan waxay u yimaadeen intan u maanta sharaf iyo qiimo idin muujiyaan, idin soo dhoweeyaan, idin karaameeyaan, aanay aydan dareemin qariib xisbigaa u timaadeen iyo xukuumaddiisiiba aragtaan, iyagoo idin heelan, iyagoo idin soo dhoweynaya, iyagoo idin marti qaadaya, iyagoo idin jecel oo aan idin qariibinayn. Waana intii aan hore idinku sheegnay, xisbiga Waddani waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha. Ilaahay fadligii xisbiga Waddani wuu ka macaashay inuu dadka soo dhoweeyo, wuu ka macaashay inay mas'uuliyiintu markay yimaadaan aanay qariib ku dareemin. Nin walba oo yimaadaana wuxuu ku tababaranayaa inuu dadkii ka dambeeya soo dhoweeye. Marka idinkana waxaan idin leenahay intii idinka dambaysa soo dhoweeye, insha Allahu tacaala. Xukuumaddana hareerahaynu qaban, xisbigana waynu dhisi. Idinkuna dee waxaa rag dheer tihiin inaa garanaysaan sistamkii oo aa ka soo shaqayseen dowladnimadii oo xisbi hore u soo shaqayseen oo aa in badan soo tacabteen. Marka insha Allahu tacaala halkana tacabkii aa hore u geliseen tacab la mid ah inay gelisaan ayaynu doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa jira dad la yaab lahoo u yaqaana dadkii soo shaqeeyey caayo oo runtii dhallinyaro u badan oo hebel baad soo dhowaysay, maxaad soo kordhisay? Marka dadku qofka haddaanu qiimo la yeelan isna qiimo ma yeesho. Haddii aanay aqoontu qiimo la yeelan isna aqoon ma yeesho. Haddaanay khibradda iyo qofku tajarubaadkuu soo maray iyo shaqaduu soo shaqeeyey haddaanay qiimolo lahayn, waa qof isaguna aan qiimo lahayn. Bini aadamku waxa uu kala dhaxlaa oo isu tabiyaa oo isdheeryaha oo isku dhaafaa waa aqoonta iyo khibradda. Haddii kuwa aqoonta iyo khibradda leh waxa weeye uu qofku u arko waxa weeye inaanay sax ahayn oo hebel xisbi horuu la soo shaqeeyey ama dowlad horuu la soo shaqeeyey, adeer inuu la soo shaqeeyey dembi may ahayn. Hadduu qofku dembi aad ku haysato, qofkii dembi galay dee isagaad weydiinaysa. Annagu inuu la soo shaqeeyey xukuumadihii horena dembi uguma haysanno, inuu reer hebel yahayna dembi uguma haysanno. Qofkii qalad galaa ama mid nala socday ha ahaado ama mid naga soo hor jeeday ha ahaado, Qofkii qalad galay isaga qaladkiisa la weydiinaya, walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka waa runtii arrin aan sax ahayn. Haddaa aragtaanna ashqaas bay ku kooban tahay, ra'yiga xisbigana ma aha, kii xukuumaddana ma aha, kii madaxdana ma aha. Waxaanan u sheegayaa inta had iyo jeer ala caadaysatay, war dadku qiimo ma yeesho haddaanu dadkiisa madaxdaa qiimo u yeelin. Adna madax noqon maysid, qiimana yeelan maysid.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.